Munaasabadani habeenkii xalay ahaa ka dhacday magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa ahayd mid lagu shaacinayey musharaxnimada xildhibaan Xasan Ogaal oo u tartami doona golaha wakiilada ee Somaliland marka ay doorashadooda gaadho. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan, siyaasiyiin, xildhibaano iyo welibana marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horrayntiina waxaa halkaasi ka hadlay odayaal iyo waxgarad ka warramay, islamarkaasina sheegay inuu xildhibaankani yahay xildhibaanka ay u soo xusheen golaha wakiilada.
Halkan aynu arrinkiisa caawa ku shaacinaynaa oo arrinkiisa hore u soo dhammaaday oo beeshu ay soo musharaxnimadiisa iyo ogaanshihiisaba ay soo dhammaysay musharaxa xildhibaanka la yidhaahdo Xasan Cumar Xasan, Xasan Ogaal.
Waxaasan u markhaati furayaa oo aan hadda beedmayo halkan ka sheegayaa inaannu intaannu isla tagnay cidla, inaannu shilinta iyo qodaxdaba ka soo gurray oo reerku soo doortay xildhibaanka Xasan Cumar. Anugu waxaan ka tirsanaa haddii beedmayo dhinacii kale ee tartanka la galay Xasan Cumar.
Waxaa naftayda iyo maalkayga u quudhayaa Xasan Cumar Xasan inuu musharaxa beesha noqdo. Waxaan dadweynaha sharafta leh ee reer Saaxil aan ku wargelinayaa wax ka dabatuura iyo waxa la isku khilaafsan yahay. Saddex ardaaba isugu tegey, ninkaasi waa musharax.
Ummadduba ay soo dooratay, ay farta ku soo eegtay. Waxaan leeyahay, sidaa aad uga soo dhex baxday shaaca iyo ummadda ayuunbaad hadhowna uga soo dhex baxaysaa. Annaguna far iyo ficil, sidaa aanan far iyo ficil toona aanan kaagala hadhin. Een Allaha kugu guuleeyo, waad guulaysanaysaa, waa arkaynaa.
Xildhibaanka aad u da'yar leh ee maasha Allah tabaaraka Allah annaga Ilaahay nagu simay ee lodkii naga yaraaya.
Halkan waxaynuu nimi caawa inaynu Xasan Cumar Xasan shaacintiisa ogaanno, sidaana aynu ku taageerno. Waxaana aad iyo aad ugu hambalyaynayaa ardaagii soo xulay Xasan.
Oo intoo la isla tegey dixda iyo gobobka dhaadheer, intoo la isla tegey la soo daayey oo la soo shaaneeyey baynu caawa halkan ku shaacinaynaa. Inana sacabka iyo gacantaynu raacinaynaa, codkana waynu raacinaynaa.
Waxaan soo dhowaynaynaa runtii musharaxnimada inankaan adeerka u ahay ee Xasan Cumar Xasan. Waan soo dhowaynayaa beeshii soo deeratay ee ayaduna isaga iyo walaalkiisii kale sida fiican u kala reebtay ee uu Xasan ku guulaystay. Ayagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Ummadduna inay sidaa yeeshaa aad bay u fiicantahay.
Haddaynu reer Berbere nahay, waxaa laynaga rabaa inaynu isberber taagno, inaynu taageerno markay gaadhno wakhtigeeda. Diyaar ma u nahay inaynu taageerno? Haddaba anigoo caawa hortiinna waxaan ka caddaynayaa farta u horraysta anigu fartayda isagaan ugu deeqaya.
Xildhibaan Xasan Ogaal oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey bulsho weynta soo camirtay munaasabadani, waxaana uu sheegay inuu u tartami doono xilka golaha wakiilada ee Somaliland.
Naga mudan ee caawa nagu soo ajiibtay xafladdan, runtii sharaf iyo karaama iyay ii tahay inaan xafladdan bilan ee boqran ee ballaadhan ee ay joogaan haldoorkii, waxgaradkii beesha koonfurta gobolka Saaxil inaan hortiinna kaga dhawaaqo inaan ahay murashax golaha wakiilada ee gobolka Saaxil ee soo socda insha Allah. Sharaf iyo karaame iyay ii tahay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa mid ka mida beesha koonfurta gobolka Saaxil ee ii soo xushay inaan ka mid noqdo tartamayaasha golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, cuqaashii, waxgaradkii, dhallinyaradii, haweenkii deegaanka ee ii garatay inaan halkaa u tartamo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan idinka codsanayaa inaad xilkaa iigu ducaysaan insha Allah.
Xildhibaankan ayaa hore tartan uga soo galay deegaanka uu ka soo jeedo amaba beesha uu ka soo jeedo xildhibaano kale oo kula tartamayey, waxaana uu sheegay ina uu ka soo dhex baxay, waa sida uu hadalka u dhigaye. Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Saab TV, magaala xeebeedda Berbera.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.